Qabyaaladan iyo balaayadan intay iska daayaan iyo reer hebel baa sidan iyo because guulka gaari weyne. Waxaan 40 sanaynu waxaan isku soo haysanay, waa aragnay. Qole maanta guul sheegan kartaa ma jirto. Maalinba maalinta ka dambeysa Soomaaliya way kasii daraysaa, hadday tahay dagaalo, hadday tahay dhaqaalo xumo, hadday tahay bulshadiioo baaba-aysa. Haddaad aragto waad yaabaysaa. Waxaad arkaysaa hooyo 10 xaboo yaanya ah meel ku iibilaysa iyo 10 xaboo baradha. Markaan is agtaaga idhaahaye aan wareysta, waxay ku leedahay 10 caruuraan intaa ka biila, iskuulka ka bixiyaa, dugsiga aan ka bixiyaa, aabahood waa kala tagnay ama wuuba dhintay ku leedahay ama waaba xanuunsan yahay. Marka walaalow, duruufo aada u adag baan walaahi Soomaaliya kusoo arkay. Aada iyo aad baan uga murugooda markaan arka dad balaayo iyo dagaalo iyo qabiil iyo balaayo ka sheekaylaya. Marka waxaa fiicnaan lahayd ummadda in bal marka hore la baro bili-aadanka Ilaahay inuu nafta bili-aadanku inay qiimo leedahay nolosha.
Laakiin sideed leeday, sidey ku suurtoobaysaa in la baro, walaal? Horta midaan isla fahanno, adigu soo Yurub ma joogtay? Waxaad joogtaa dibadaha ila tahay.
Haa.
Waaya, mar walba indhahaaga ma ku aragtaa inta aad joogto iyadood arkayso dhalinyaradii oo markay 17 jiro gaadhaan ama 16 jiro la weydiinayo, leeyahay maxaad doonaysaa inaad samayso? Qaar baale pilot baa noqonaya, qaar baale mechanic baa noqonaya. Soo lama kala choice, lama kala doonaysiiyey inankaa 16 jirka mustaqbalkiisa, soo maad arag?
Halka wadamadan sow ma aha reer galbeedka?
Haa, waxaan ka hadlayaa waayahay TV-yada waddan walba inta badan marka TV-gu soo galo ama joornaalada waxa ka socda wacyigelin, wacyigelin ku saabsan safetyga, wacyigelin ku saabsan securityka, wacyigelin ku saabsan xataa way mararka qaar waxay ku soo arqaadeen gaadiidka iyo kuraastan caruurta intay kala da'da yihiin loo dhigo xagga dambe. Ilmuhu markuu from 0 to 9 bilood yahay kursi gaara ayaa xagga dambe loo dhiga. Markuu ka dheeraado mid kalaa loo dhiga, markuu kasii koro mid kalaa loo dhiga, ilaa marka dambe keligii suunka uu xidhanayo 18 jir noqdo. Way waxa maxaa innaga waaye innaga maxaa diiday ina wacyigelintan aynu samayno? Maxaa naga hortaagan?
Wallaahi aniga haddaan fiiriyo waxaan isidhi waxaa keenaya ummadii horta waa in noloshoodii la tacaalayso iyo in siyaasad lagu mashquuliyo. Qof kasta, islaanta baadiyaha joogta siyaasad bay ka sheekayn: reer hebel baa kursiga ku fadhiya, reer hebel baa sed bursaday, reer hebel waxna kuma haystaan, nothing. Waxay u samayso meelaha maamuladu ay jiraan faro Muqdisho ilaa Hargeysa labadaba marba laba gooran Soomaaliya ku noqday, marba meel baan ka degay, mid baan ka degay. Waxay ku haystaan haba yaraatay iskuulkama bixiyaan, wado fiican uma dhisaan, laami uma dhisaan, cunto firiya ma siiyaan, caafimaad firiya ma siiyaan. Anigu waan fahmi waaye, ma garan karo. Marka walaalo, waxaa ka hortaagan dadka ma garan karo. Aniga waxaan is xaasidnimo, qabyaalad, noloshii biniaadankan qiima inala lahayn, waxyaaba baa isu galgal.
Waayahay, su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya waxay tahay baarlaman wax la yidhahdaa jira. Iminka Xamar oo kale 300 iyo something malaa weeyaan baarlamanku. Hargeysa baarlaman baa la doortay, $3,000 bay qaadan jireen. Iminkana markiiba way kordhisteen, halkay dadka wuxuu qaban lahaayeen $5,000 bay ka dhigteen bil walba. Xildhibaanada baa lacagtaa qaata. Waxaa kamid ah Laab Saalax oo shalayto Xidigaha Geeska kamid ahaa oo iska xayraan ahaa, maanta $5,000 buu xaadiraa. Ummad buu kitaab gacanta u saaray. Waxaa kamid ah Sheekh Runta ku caddayn la yidhahdo, sheekh oo masaajid idaacadda ku yaala Jijiga Yar tujin jiray oo sheekha oo kitaabka marka horena wadaad baa ahaa oo tujinayay, iminkana kitaab gacanta baalaha ku gooyay inuu shacabka u shaqaynayo, waa sheekh. Waxaa ku jiray intaas oo nin oo kalea ku jira. Dadkii shacabka u dhaartay ee $5,000 maanta qaadanayay oo Yurub lagu qaadan ayaa kitaabkii ay ku dhaarteen ag maray. Shacabkii ay mas-uulka ka ahayeen, islaantaa baradhada iibinaysa iyo dadkaa baktiyayna waxoodii liqaya diidan, way ku qasbi karaan inay maayirmooga ku yidhahdaan: "Waryaa hoy, haddaad garan innagaa kuu sheegayna adeer, bixi lacagta waryaa, saddex basoo caasiyo daantaa loo diriyo, saddex basoo daanta loo diro oo bil waryaa wacyigelintaa wad, waryaa dadka ka dhaadhici oo bakhaar walba xidh." Amar bay soo saari karaan inay yidhahdaan bakhaarka alaabtaa laga waayo ee dhigi waayo taa iyo taa kale ee dabka sheegaysa, labadaa bakhaarka dhigi waaya waxa weeye wuu kaa xidhnaanayaa, bil baa lagaa xidhaya iyo silsilad soo qaataan way awoodaan. Waaye markuu baarlamankii ka dhacay ee madaxweynihii dalku ka dhacay.
Ee wasiiradii ka dhaceen, ee inta subaxii lasoo ee jaad madhaba la cunayo, ee baabuurro VXR oo 90,000 la wada iibsaday, yaa u maqan dadkan? Yaad ku halaynaysaa marka Xamarna ay saasi ka socotay iyo si ka weyn? Shacabka yaa u maqan marka, walaal? Su-aasheeda u dambaysa.
Walaalow, horta shacabka anigu waxaan isidhi, horta shacabku aqoon la-aan baa haysaan isidhi. Sometimes waxaan isidhahaa dadkan ma iska eriya. Hadda waxaad arkaysaa, waa saad adigu u sheegtay, xildhibaan baa lasoo dooralaya, xildhibaanka magaala laga soo dooralaya ama degma ama gobol, meel buu iska fadhiya, dib ugu noqon maayo, wado u dhisi maayo, dhakhtar yar u dhisi maayo, ceel u qodi maayo, wado u samayn maayo. Haddana wuu kusoo noqonayaa doorashada dambe, haddana sacabkay u tumayaanoo hebel bay dhahayaanoo codkiibay siilayaan. Marka waxaan is idhaahaa, shacabka maxaa ka khaldan? Ma waxaan aqoon beeyan ulahayn sida xaquuqdooda loo raadsado? Ma iyaga qudhooda wax ka khaldan yihiin? Kolle wax weyn baa khaldan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadkii qurbaha soo galayna meeshay dadkii wax u faa'iideyn lahaayeen waxay ka barteen markay dadka hadda social mediaha soo galo. Anigu waxaan ku dhaliilayaa oo ku dhaliilaya inay qabyaalad iyo balaayo iyo hala isdila ka sheekeeyaan, meeshay shacabkooda wax badan oo iyagu ay wadamada ka barteen ay soo galeen ay uga faa'iideyn lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen waxaana la sameeya, noloshu sidaa maaha, sidaa u noolaada, sidaa u noolaada, dadka inay hogaamiyaa doorateen la xisaabtama, wax weydiiya. Maxay haddeen iyagu xitaa isgara, idinku waa inaad khasab kaga dhigtaan, qabiil ha u eegina, waxqabad ku doorta. Muxuu qabiil adduunka waxba ma sheega qabiilku. Qofka bini'aadanka waa inuu wax kuu qaban karayo, waa inuu adiga wax kuu faa'iideyn karayo, waa inaad wax ka dheefayso. Qabiil is nothing, waa laga tegey. Qabiil waxba matara adduunka kama shaqeeyo wax la yahay.
Waayo walaal, waad mahadsan tahay. Ee dadka igu badan, aad iyo aad baa walaal mahadsan tahay.
Waan sii baxayaa.
Bulshadaa soo gashaa magac weynna waad sidataa oo samafalaad ku magacaaban tahay. Walaalow, bliis, waxaan kaa codsanaya shacabka Soomaaliyeed inaad wax ay wax ka faa'iidaan aad usoo bandhigto.
Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Aan inta aan qanciyo kursi horta nin boqor la yidhahdana uu ka horeeya, waayo adiga waad hadashay, Khadar iyo qanciyo intiiba waa hadashay.
Waan dee shaqo tegayaa naar.
Waayo waan ku siinayaa, waan ku siinaya, waan ku siinayaa.
Hal kelmad baan leeyahay.
Dhegeyso haddaba, kelmadaan ka horeysiinaya.
Samafalo.
Walaal, horta shaashada ii garaaca, baaraka Allah fiikum. Shaashadii caawa lamama garaacayo, caawa ilaa mashquul arrimahan baan ugu mashquulay, wacyigelin baanu wadnaa, shaashada garaaca. Mar labaad waan ku siinayaa qanciyo, sugaya daqiiqada aad hadashidi. Mar labaad, ibni aadan baynu nahay, kuwa qurba joogtaan la hadlaya.
Inkastoo caawa ugu yar baabnayd.
Ya.
Jaamacow, walaal, aniga hawl yar muhiiman watay kowdii oo samafalaha ula doonaysa hawsha.
Bal horta ii kaadi walaal, ii kaadi, luuqaad igu soo qori doontaa, ii kaadi. Habeenka hawlaan hawlo culus baan caawa hayaa oon doonayaan ka hadlay. Horta qanciyaan iska fasaxo, qanciyo, bal kelmadda u dambaysa dhawaayo, sii deg.
Walaalow, samafalow, waxaan aaminsanahay anigu dadkayga qurba joogaya waxdee bartay. Waxaan aaminsanahay dadka cashuurta laga qaadayo laguma celinayo iyo dadkii inaan ka dhisno xagga teknolojiga weeye, oo dadkan gacantan soo qaad, qofkan soo qaadaya cashuurta ee istaanta ka soo qaadaya ee kan kale usii dhiibaya ee mid kaloo inadeerkiiyo saddexaad usii dhiibaya, lacagtaasi way lumasa, mana gaadhayso sanduuqa, dadkana kuma soo noqonayso, dad baa ka taajiraya halka dhexe. Dadka iyaga waxbartay qurba jooga, waxaan aaminsanahay teknolojiga iyo IT-ga wadanka in laga dhiso, xafiiska cashuurtuna uu meel samaysto, uu meel joogo, uu isagu ay u xisaabsan yihiin wax walba, uu qof walba u tuuro biil. Ilaa taa la sameeyana wadanka dadka cashuurta laga qaada kuma noqonayso dadkii. Ee ha ogaado kan cashuurta qaadaya in adeerkiyo ka sarreeya inuu dhiibayo, inay iyagu guryo ka dhisanayaan oo caruurtooda ku korsanayaan, laakiinse ay lumayaan wixii la dee wada leeyahay, way dee lumaysaa. Marka taas kusoo gabagabaynaya walaal.
Waayo walaal, aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay. Mawduuc yar oo kale ayaan taabanayaa maanta, waa qiso dhaba oo weliba today maantay dhacday. Ninaanu saaxiibo nahay ayaa wuxuu ka tegay Sweden, wuxuu tegay Hargeysa, wuxuu tegay hudheel, hudheeladan cuntooyinka iibiya. Hudheelku markaa dee gudaha waad yaabaysaa waxa ummad kala cunaysa cunto, laakiin kijinka cuntada lagu sameeyaa xagga dambuu ku yaalaa, dabaddana wuu furay. Kijinkii ayaa ninkaasi dee waad yaabtaa lacagta usoo dhacaysa, waana nin guryo badan iyo wax badanna le, nimcaysan.
Dabeedna ninkii baan ku idhi, hudheelka wii soo sawiray. Markaasaan ku idhi, ninkaa waxaad weydiisaa hudheel kale, hudheelkiisa mayna tusi karaa xagga dambe ee kitchenka may tusi karaa?